Saan u furay mise waxaan arkay buu yidhi qolka aabbo, aabboo sariirta ku jiifa, aabbo korkiisa ay saa u dul saaran oo ka cunaya laabta baan arkayba, oo aabbahay saan u cunayaba. Waa naxay, naxdintaan naxay, indhaha saas u taagay. Albaabkii markaan saa u furayaan arkay aygii aabba cunayay, anuu isoo fiiriyey. Marka saan uu iisoo fiiriyey, afkiisa dhan oo wada dhiig ah. Albaabkii intaan xoog usoo xiday baan anoo qaylinaya jaranjarta orod kusoo koray. Jikada iyo gabadhan jikada lagu dilaya muu arkinba, isna wax kaluu arkay oo kasoo cabsiiyey. Wuxuu yidhi anakii dhan haddana waa anaga soo orodnay, alla aabahay waa la cunayay. Albaabkii intaan wuxuu yidhi si degdega usoo furnay, aabboo iska jiifa sariirtiisiioo iska hurdaan u nimid. Go-ii baan si degdega uga qaadnay. Aab, maxaa kugu dhacay? Aab, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Maxaa aabba? Cunugan yar baan ugu yidhi, aabba ay baa cunayay. War wax i cunayay ma arkina, idhaafu dha, iga baxa. Aabba wuxuu yidhi in lala hadhadla iyo in la joogo xataa ma rabo, iga baxuu yidhi, baxa, albaabkana iisii xidha, idhaafa. Waa naxnay, albaabkii baan xidhnay, waan iska baxnay, kor baan aadnay. Kor markaan aadnay baan isweydiinay buuri, gurigan maxaa ka qaldan? Aabbo banaan cidlo wuu ku suuxay, afkii wuu qaloocsamay. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay dhaheen aabbo neerfana ma hayo, pressurena ma hayo. Gabadhii yareed waxay tiri waxbaa derbiga igu dhejiyey oo idilayay. Cunugii yaraa wax buu arkay, aabbo aybaa idhex galay buu yidhi. Gurigan maxaa ka qaldan? Hooyaday waxay tiri intaan culimo u yeerna bal gurigan aan quraan saarno, wax weyn baa gurigan ka qaldana. Subaxii haye, subaxii waagu markuu baryey ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday marka waxaan isniri aabbo toosiya, maba toosaya, maba dhaqaaqayaba. Show xalay markuu lahaa iga baxa, idinma rabee, albaabkana ii xidho, hala i dhaafo, iyayba nafti ka baxday. Aabahay wuxuu yidhi waaba meyd. Aabba toos, xagga ka gadiya, xagga ka gadiya, mise meyd waayaba. Waa naxnay, waan khalkhalnay, ambulance baan wacnay. Waxaan idhi bal aan hubina inuu meyd yahay in kale, isbitaalkaan geynay. Isbitaalkii markaan geynay waxaan idhi odaygan waa meyd, xataa hadda ma dhimanine, intaasoo saacadood ka hor bay nafta ka baxday. Idinka doqomo maatiin, qof guriga keligii maa ku noolaa? Dad bini aadani lama noolayn miya? Maya, waa la noolayn, isagaa xale caadi isagoo ha noogu dambayso iga baxo, albaabka ii xidha buuna yiri. Maxaa ku dhacay marka? Ma garanayno, bal hala baadha meydkiisa. Meydkii haddii la baadhay, wuxuu yidhi dhakhaatiirtii wax naxdin leh oo yaab iyo amakaag leh oo aan rumaysan weynay bayba noo sheegeen dhakhaatiirtii. Wuxuu leeyahay dhakhaatiirtu waxay dhaheen odaygan muxuu cunay xalay? Waxaa ma cunin, maba cashayninba shalay, xataa ma qadaynin, shalay subaxii baa wuxuu cunay ugu dambeysay. Maya, waxay dhaheen macquul maaha, odaygan bataatanba beerkiisii maba ku jiraba, bilaa beer waayaba, beerkiisii waa laga bixiyey. Wax sun ah inuu cunay oo beerkiisii intuu shiidmay uu jarjarmay iyo in beerkii laga bixiyey, labadaa waa mid. Haddaan dhihi lahayn beerkii waa laga bixiyeyna, wax qaliina kuma aragno, ma qalna, meel kama jeexna, dhaawac kuma yaalo, waxba kuma yaalo, laakiin beerkiisii kuma jiro, wax baa qaldan, wax weyn baa si ka aha qofkan. Wuxuu yidhi anagii waa naxnay, anigii waxaan idhi ma dhici karto, aabahay idinkaa qalay, haddaad beerkii kala baxdeen, markaas anaga waxaa noo sheegaysaan miyaa? Waxay dhihi adigu ma doqon baad hadda daqiiqadaha yareen aabaha la baadhayay bas aad nala joogtay, inta la qalo beer lagala baxo, inta la tolayo maba dhanaynba intaad nala joogtay. Midda kale kaalay baadh meydkiisa, adiguma wax meel ahoo jeexan iyo wax meel ahoo tolan midna male, beerkiisiina kumaba jiraba. Wax alaale waxaan sameynaan garan weyne. Wuxuu anagoo murugsan oo murugta aan murugsannahay iyo geerida nagu dhacday ayba nooga sii daran tahayba beerkan lagala baxay aabihiin, oo wuxuu ihi marna cunugii yaraaya lahaa aabahay aybaa ka cunayay laabta soo xasuusanayna, marna murugaysan, marna yaaban baan soo qaadanay meydkeygii. Waa la duugay aabba, tacsidii way dhammaatay. Ayiday markay maqashay aabba inuu dhintay, awogay horta intuuna aabbaha iyo waxaan xanuunsanin buu geeriyooday buu dhahay awogay. Wuxuu yidhi markuu geeriyooday hooyaday waxay soo rartay oy soo kaxaysatay hooyadeed. Ayeeday waxaa la keenay buu yidhi xaafadda, aniga xaafadayada. Marka ayeeyo wuxuu yidhi markaas anagay nala noolayd oo gurigayagay joogtay oo nala deganayd. Wuxuu yidhi anakii waxaan ka bixi weynay cabsi iyo shoog iyo shaki iyo khalkhal, aabbo wuu dhintay, dhimashadiisa yacnaa beerkan laga waayay iyo waxana waxay nagu noqdeen buu yidhi marka cabsi iyo shaki. Gabadhii yaraydna mar waxay leedahay oo islaan duqaa i dilaysa. Wuxuu yidhi hameenkii markay seexato way qaylinaysaa, hurdadii kasoo sasaysaa, qaylo waxay qaylinaysaa xataa xaafadaha deriska oo dhan ay maqlayaan. Oo markii loo yimaadee lagu yidhaahdo maxaa kugu dhacay ee la toosi, waxay leedahay waa la idilayaa, islaanta uma jeediin miyaa? Mar waxay leedahay sariirteeda waxaa jiifa oo igu dhex jira bustaha mas.
Alamaska dayaa, alamaska ma aragtiin miya? Gabadhii yarayd seexadkii baaba wuxuu ihi loo diidayba nag. Wuxuu ihi gabadhii yarayd seexadkii baaba looga dhaartayba. Mar waxay leedahay alla maska, mar waxay leedahay alla duqda, alla mar waxan, alla saan, waa la idilayaa, waa la i cunayaa. Inantii yarayd waxaa ku dhacay shoog. Anagii marka waxaan go-aan ku gaadhnay buuri gabadha yar inaan qur-aan saarno, waxbaa ka qaldane, bal gabadha yartaa qur-aan hala saara. Gabadhii wuxuu ihi qur-aan baa la saaray, waa la kaxeeyey, sheekh dadka ku tufaa loo geeyey. Qur-aankii markii lagu akhriyey, lagu akhriyey, lagu akhriyey, sheekhu wuxuu ihi gabadhan yar waxay u baahan tahay muddo bil ku dhowaad in qur-aan lagu wado, gurigiinaan idinku imaanaya oon qur-aanka ku saaraya. Wax isbuuc ka badan markii gabadha yareed qur-aankii lagu akhriyeyna hadlayninay shib iska. Markii dambe waxay bilowday buuri inay qayliso marka qur-aanka lagu akhriyayo oo ay dhibsato qur-aanka lagu akhrinayo. Wuxuu ihi waa lagu wadaa sheekhu. Markay dhibsatay qaylida, qur-aanka kor buu usii qaada, aayadaha sixirka, jinka, waxaasuu ku akhriyaa. Marka maalmihii dambe waxay bilowday buu ihi marka inay balaayo ay ka dhex hadlaan. Wuxuu yidhi sheekhani ma garanayo codkeeda oo ma dareemayo, laakiin aniga iyo hooyaday iyo walaalahay si toosaan u garanayna. Wuxuu yidhi habaryartii Tahaani laftirkeeda baa wuxuu yidhi gabadh yareed ka dhex hadashoo tiri kama tegayo reerkan ilaa oon baabi'iyo, aabahoodna anaa dilay, gabadhan yartaana waan dilaya, waxaana ku dhaartay oon ballan ku qaadoon intaasoo sano usoo baranayay sixir, reerkan inay mid mid u dhintaan ay mid mid u waashaan, maba ka tegayaba reerkan. Maxaad ka rabtaa reerkan oo sababta aad u dhibaysaad u dhibaataynaysaa maxay tahay? Naagtan waxay iga qaadatay laleeyahay Umu Cabdicasiis hooyaday, waxay iga qaadatay aabbahay, waxay iga qaadatay walaalkay. Walaalkay iyada hadalkeedoo keliyuu maqlayaa, caruurteedu u shaqaalaysiinaya, lacag buu usoo diray. Aniga inaan walaashay ahay maba og, haddaan la hadla xataa taleefonka igama qabanayo. Iyadana wax alaale waxay ka dalbato iyo waxay ka doonto siinaya. Waxaan ballan ku qaaday Umu Cabdicasiis reerkeedii faamilkeeda dhan inaan ka baabi'iyo. Gabadhan yarta ahana qur-aan baad iskaga akhriyaysaan ma ahane, inaan ka taga lagama yaabano. Wuxuu sheekh markaasuu qur-aanka kor ugu qaada markay tiraa inaan ka taga lagama yaabano, ina kaydakum daciif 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 baa tihiin, qur-aanka Ilaahay baa idinka adag baro, wuu ku celceliyaa. Wuxuu ihi sidii ugu akhriyey maalmihii dambe waxay bilowday gabadhii yareed mar allaale marka qur-aanka lagu akhriyo inay mantagto. Ilaan waxaan la siiyey wax la cabsiiyey buu ahaayo cabitaan loogu diray. Wuxuu mar walba qur-aanka marka lagu akhriyo way mantagtaa. Bes wuxuu sheekh wuu farxay markuu arkay gabadhii yareedoo mantagaysa. Wuxuu yidhi bes gabadha yar way caafimaadaysaa, waan ku wadaynaa qur-aanka ilaa waxa ugu dambeeya ee caloosheeda ku jira ay kasoo mantagto. Muddo markuu isbuuc kale ah qur-aankii ku waday mantagaysay mantagaysay, markii dambe wuxuu yidhi gabadha yareed caafimaadkeedu wuxuu noqday taam, wixii la cabsiiyey iyo wixii ku jiray oo dhan way kasoo dhammaadeen. Muddo wuxuu yidhi bil iyo wax la jira ah baa gabadh yareed maalin walba qur-aan lagu akhriyay. Markii dambe way caafimaaday. Maalmihii u dambeeyey waxay bilowday inay mantagto. Bes markii ay arkay buu sheekh inay mantagayso, wuxuu way ii caddaatay gabadh yar sixir baa la siiyey, waana la cabsiiyey, mise biyaa loogu daray, ma cuntaa loogu daray, ma sheegi karo. Laakiin hadday bilowday inay mantagtay, khalaas, waan guulaysanay, inagaa ka guulaysanay qofkii saaxirka ahaa, way bogsanaysaa. Way bogsatay gabadh yareed. Marka wuxuu yihi caadi bay noqotay. Kadib waa la wareysto, waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Waxay tiri habarartii maalinkii hadiyadda la iigu dhiibay bay gurigeeda markaan tegay cabitaan isiisay, igu qasabtay, i tiri cab cabitaankan, anna qasab baan ku cabay, weliba waan dhameeyey galaaskii dhan ee casiirka ah, kadib baan kasoo tegay. Bas wuxuu yidhi marka anagii waan waaweynay, ani gabadh yarad sidii bay ku caafimaaday. Laakiin mararka qaar buu wuxuu yidhi guriga waxaa lagu arki jiray waxyaaba cabsi ah. Mar wuxuu yidhi anagii walaalahayn baa isku wada dhacayna, mar wuxuu yidhi waan isdagaalaynaa, waan iswada khilaafaynaa. Mar walba wuxuu yidhi marka isbuuc marka la joogaba guriga marbaa qur-aan lagu akhriyi jiray. Markii dambe wuxuu yidhi waa la waaweynaaday. Anigu markii ay gabadh yareed caafimaaday Sacuudigaygii baan ku noqday, xaaskaygii waan kaxaystay, halkaasaan dejistay. Laakiin markaan dhowr bilood joogaba hooyo iyo ciyaalkii baan mar soo booqan jiray. Mar allaale gurigii markaan tago, aniga carruurta walaalaha ee xaafadda jooga, wuxuu yidhi waan isku wada dhacaynaa, qoortaan isgashanaynaa. Carruurtii way waaweynaadeen, waa la wada guursaday, qof walba meel buu degay, qaar jaamacaday u aadeen waddanka dibaddiisa. Gurigii wuxuu yidhi hadda hooyo keliya ku nool, ayadayna mar dambe geeriyootay, hooyo besa hadda gurigii ku nool. Laakiin dhibaatada ilaa haddana haysata waxay tahay, wuxuu yidhi gurigii mar alliyaaliya markaan tagno, hadduu laba qof guriga ay isugu tagaan, labadaa qof way isdagaalayaan. Hadday saddex qof isugu tagaanna, saddexdaa qof wuxuu way isku dhacayaan oo ma heshiinayaan. Go-aan waxaan ku gaadhay marka hooyo inuu hal hal qof loo booqdo, hal qofba bil inuu la soo joogo ama isbuucyo, oo hal qof markuu la joogo qof kale uuna u tegin. Hadduu wuxuu yidhi isagoo hal qof la joogo qof kale uu u tago, labadaa qof way isdagaalayaan. Maamadiina wax walba intaan ku samaynay baan ka kari weynay bui gurigan aan kaa rarnoon meel kale ku dejino, gurigan weeyaan waxa sixirada iyo shaydaamadu ku duugan yihiin. Maya, wuxuu yidhi way diiday. Gabadha yar tahay markii qur-aanka lagu akhriyayay intaanay mantagin ee sheekhu uuna ka guulaysanin islaantii sixirayda ahayd, Baa waxay sheegtay buu yidhi wax walba in guriga musbaara lagu duugay. Guriga xataa waan baadhnay, wuxuu dhowr bilood baan guriga meel kasta ka baadhinay, bal inaad aragtaan musmaarka la sheegayo, waan weynay. Duqiina sida aad ku disheen iyo waxaad ku samayseen noo sheega markaan nidhi, waxay dhaheen buri waxaan qaadanay, ay tiri waxaan qaatay cumaamadiisii maalintii xafladdu socotay. Kadib cumaamadiisii baan ku sixirnay. Kabacdi haddana cumaamadii baa guriga mar kale lagu soo celiyay, cumaamadiibu malaha isaguna xidhay bas siday kolba meel ugu dhufanayeen, ugu xanuunsanayeen, marna ay ugu soo dirayeen, wuu dhintay markii dambe. Marka wuxuu yihi wiilkii hadda waan wada anagu reerkeygii intii kaloo dhan waan fiicannahay, ilmihii jaamacadii markay ka wada baxeen qof walba meel buu degay, wuu shaqaysto, wuu guursaday. Laakiin ilaa iyo hadda maamadii keligeed baa gurigii degan. Islaantii habarartay wuxuu ihi mar allaale markaan idhaa waan u tegayaa islaantan xuntaa, intaan kurka soo qabtaan odhanaya kaali guriga iyaga waxaad ku duugtay kasoo bixi. Nin wuxuu ihi hooyaday baa noo diidoo na dhaariso, waxay tihi islaantaa qofkii u taga aakhire iyo adduun ma cafiyeeyo, sababtoo ah qofka xunee sixiroolahee duliga ah haddii intii isaga loo tago waxaanaad nagu samaysay, kaalay naga fuji, kaalay naga furfur, kaalay saa naga dheh, haddii la dhaho khalaas wuu sii kibrayaa, inuu awood leeyahay buuba isu malaynayaaba. Midda kale waxaa laga yaabaa haddaad ama dishaan ama wax ku dhufataan ama u hanjabtaan haddana inay balaayo kale idinku sii samayso. Marka ma doonayo islaantaa inaad u tagtaan, qofkii naagtaa u taga anigu maba dhalinba. Islaantii wuxuu sidii baan farihii kaga qaadnay, hooyadayna gurigiiba sidii ku degan tahay. Hadda ganaatee gurigaa wuxuu yihi hal qofba mar inuu soo booqdo mooyeen, laba qof hadday gurigaa isugu tagaan wuxuu labadaa qof way isdagaalayaan, saddex qof hadday isugu tagaan wuxuu saddexdaasba way isdagaalayaan. Iyaduna gurigii bay degan tahay, anaguna hal hal baan u booqanaa ilaa iyo hadda saacadan. Islaantaas la leeyahay marka Tahaanii walaasheed inay dhibkaasoo dhan u geysato waxa gaadhsiiyey waa masayr ay ka masayrtay lacagta yar ee walaalkeed uu usoo dirayay waalidka ku haynayso. Yacni waa xasad, xaasidnimo iyo cuqdad ayaa qalbigeeda gashay. Xasbi Allah. Qalbiga waxaa wanaagsan in laga nadiifiyo cuqdada qalbiga. Haddaad qof wax ugu qabatay cuqdad qalbigaaga ku jirto, cuqdadaasi marka dambe xaasidnimay isu bedelaysaa, xaasid buu qofku noqonayaa. Xaasid markuu noqdona khalaas, dee jannada Ilaahayna waa ka xaaraam, khayr iyo wanaagna qof xaasidnimo qalbigiisa ku jirta dee xaaraan bayba ka tahay. Ilaahay qalbiga ha nooga ilaaliya xaasidnimada. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabto halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Jannada Allah inagu kulmiyo. Haddaad nagu cusub tihiin fadlan nagu soo biira, channelkana subscribe noo saara. Haddaad horey noola sii joogteenna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan, waxaan idinka mahad celinayaa commentiyadiina iyo sida haddii qof Soomaaliyeed oo walaalkeena uu inala soo xidhiidho, qiso soo gudbiyo, uu yidhaahdo waxaan u baahanahay in la ila taliyo, Sawda asxaabtaada tale ii weydii, si hagar la-aan ah ayaad fiidiyoyada noocaas oo kale horta aad uga qayb qaadataan, oo si hagar la-aan ah oo walaaltinimo ah ayaad qofkaa uga soo gudbisaan ra'yigiina saliimka ah. Maasha Allah, gabadhii hadda ugu dambeysay ee walaasheenahayd ee xanuunsanaysay ee tiri maxaa la dhihi jiray waxa ay xanuuntay far baa la iga jaray oo rafaadka micnaha sheegatay, aad iyo aad baad ula soo taliseen, si wanaagsan baadna ugu soo caqli celiseen. Gabadhii kasii horreysayna sidoo kale iyaduna ee ninkeedii ninka kale ka raacaysay. Maasha Allah, waxaa tihiin dad deeqsiyaal ah. Taladiina iyo commentigiina iyo nasiixadiina intaba waan idinka mahad celinayaa. Gacmaha Allah idiin barakeeyo, cimrigana Allah idiin barakeeyo. Muuqaalka like gareeya. Fi amaanillah, maca asalaama.